Wajaale ay ka mamnuuceen shirkadaha gaadiidka basaska inay ku rakaabsadaan wadada halbowlaha ah ee xidhiidhisa dalalka Somaliland iyo Itoobiya, oo xilligan maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ka hirgelinayaan wadda casriya si loo yareeyo saxmadda gaadiidka, isla markaasna loo helo wadooyin faalala oo kor u qaadaya bilicda iyo horumarka magaalada Wajaale. Ayaa waxa uu tabashooyin ka soo yeedhay shirkadaha basaska iyo rakaabka ee ka rakaabsan jira wadadaasi. Haddaba maanta ayaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Somaliland uu hogaaminayo agaasimaha waaxda gaadiidka ayaa waxay heshiis rasmi ah ka gaadheen khilaafka tabashooyinka ah ee u dhexeeya maamulka magaalada Wajaale iyo sidoo kale shirkadaha gaadiidka ee basaska alaabaha ee ka hor rakaabsan jira wadadaasi. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta magaalada amba degmada Wajaale u joognay khilaafaad soo kala dhex galay degmada iyo shirkadaha basaska u kala baxa gobolada dalka oo taagnaa 5-tii cisho ugu dambeeyey. Shir dheer kadib oo qaatay ilaa 4 saacadood, waxaanu xalinay in wixii khilaafii taagnaa meesha laga saaro. Waxaanu ka gaadhnay heshiis saddex goosooda oo runtii ay dhinacyada dhami ay ku niyadsan yihiin. Waxaad ogsoon tihiin in jidka faras magaalada Wajaale ciriiri ka jiro. Waxaa la isla qaatay inay shirkaduhu runtii ay ka howlgalaan xafiisyadoodii, laakiin tiradii gaadiidka istaagi jirtay la dhimay. Marka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Wajaale oo runtii sheegay in culeys badan ka jiro xagga faras magaalka. Waanu la qaadanay. Waxaanu isla garanay in dhammaan dhinacyadeedoo dhami aanu ku wada niyad samaano heshiiska aanu galay, heshiiskaasoo ka kooban dhaqangelintiisana waxaa laga baahan yahay dhammaan dhinacyadii saxeexay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Keliyaata jidkaasi wuxuu xanibay isu socodkii magaalada, maadaama jid halbowlaha ahaa. Runtii shirkadaha waxaanu nidhi xafiiskiina ku shaqeeya, laakiin gaadiidkiina uun meel dambe oonu u qorsheynay halkaa hala dhigo. Shirkaduhu waxay u arkeen runtii culays arrinkaa, annaguna waxaanu u arkanay halka keliyaata ee aanu jaamkan ku fudaydin karno. Runtii shirkadaha waxaanu leenahay anaku cid gaarana umaanu socon, laakiin waxaanu u soconay danta guud.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan, guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha basaska ee Horseed, waxaana uu yidhi:
Runtii laakiin aad waxaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo arrinta ayadaa runtii aad iyo aad u qurux badan u soo gabagabeeyey una dhameeyey. Adiina waanu ku waafaqnay, waana arrinta ayadaana waxaan ku faraxsanahay sidaa guddoomiyuhu noogu dhameeyey.
Heshiiska la gaadhay ayaa dhigay in shirkad kasta ay hal gaadhi oo basa kasoo rari karto xafiiskeeda si loo yareeyo samxadda iyo jaamka baabuurta ee wadadaasi. Waayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka.